Arrinta imika laga hadlayaana maaha ee maxaan ku dhahay, arrintu ka taagantiina maaha shir lama qabanayo iyo waa la qabanaya. Waxa weeye shir in la qabtaa waa must principally ama mabdi'iyanna arrintaa waa la isku raacsan yahay. Qofka waxaa la eegayaa behaviorkiisa ama dabeecaddiisa. Haddii uu ku galgasho ilaa meel xun bay ahayd, sidan bay ahayd, dad noocaasaa joogay, hoggaankeedu saasuu ahaa, waxa weeye halkan uu tegeyna waxa weeyaan sharaf iyo qiimo markaa ka yeelan maayo. Biga afkiisa ku hadla. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Saxaafadda si wanaagsan baan u salaamaya. Saxaafadda waxaan leeyahay soo dhawaada, waad mahadsan tihiin. Sida runtii saaka idinkumaanu yeedhin inaanu halkan ku qabanno, yani qodobo badan kaga hadalno, balse inaanu caddayno ama aanu clarification ku samayno xubin fulinta ka tirsanaan jirtay oo dhowaan ka baxday xisbiga. Hadalkiisii un baan in yaroo caddayna u jawaabi mayno. Runtii ma fiicna in la isku jawaabo, igamana mudna ninkaasi inaan u jawaabo, ixtiraam baan u hayaa, balse waxa weeye inaynu caddayno hadalkiisii qayb ka tirsan un baan anigu halkan usoo istaagay. Waa Farxaan Aadan Haybe oo fulinta xisbiga ka tirsanaa oo si ikhtiyaariya dhowaan ugu biiray xisbiga Waddani. Sidii dee ka muuqatay kilibkii shalay la wareejinayey, isagoo oo maaragtay guddoomiyaha xisbiga Waddani la sawiran oo meel la jooga. Markaa kolley Farxaan dee nin sii socdu ahaa, halkaana dee videogaa shalay baa caddeeyey inuu xisbiga ka tegayo. Waxaase u sharaf badnayd inuu si gobonimo iyo sharaf leh xisbiga uga tago, oo waad aragteenoo haddii imika xataa shaqo aad ka codsanayso meel company ama organisation ama institution, waa isku mid ah. Haddaad shaqo ka codsanayso, waxaa jirta qofka su-aal tricky ah oo dadku inta badan aan aada ugu baraarugsanayn oo la weydiiyo, oo ah: maxaad kaga timi xisbigii ama ururkii ama hay'addii ama companyga aad ka shaqaynaysay? Qofka waxaa la eegayaa behaviorkiisa ama dabeecaddiisa. Haddii uu ku galgasho ilaa meel xun bay ahayd, sidan bay ahayd, dad noocaasaa joogay, hoggaankeedu saasuu ahaa, waxa weeye halkan uu tegeyna waxa weeyaan sharaf iyo qiimo markaa ka yeelan maayo. Haddiise uu wax wanaagsan ka sheego ama uu ka gaabsado oo noloshiisa horu wato, dee waxa weye halkaa uu joogana waa laga soo dhaweynaya. Marka I was expecting, waxaan rajeynayay Farxaan inaanu wax badan runtii aanu xisbiga kasii sheegin waxyaabihii farsamo ee xisbiga dhexdiisa yaallay, arrimihii outstanding ahaa ee maxaan ku dhahay dee hor yaallay xisbigana, inaan waxba aada uga sii sheekayn baa u sharaf badnaan lahayd. Hadduu se go'aansado inuu ka tago, inuu saasuu kaga baxo ayaa u sharaf badnaan lahayd. Marka taa iyada waxba ku dheeraan maayo, laakiin waxaan halkan u soo istaagay inaan saxo Mustafa Shiine oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga Kulmiye, oo uu aada wax uga sheegay runtii. Mustafa dee saynu la soconno waxa weeyaan waa xogayihii warfaafinta ee xisbiga. Xogayaha warfaafintuna sidaynu la soconno ee xisbiyada mucaaradkeena dee waxa weye waa shadow ministers weeye, waa wasiiro qarsoon weeye. Markay xukuumaduhu dhashaan inta badan dee xilkay qabtaan baaba xil aada muhiim oo wasiirnimo ah la siiya. Marka horta ninkaasi waa nin talada xisbigana wax ku leh, waana xogayihii warfaafinta ee xisbiga. Afkiisana kuma hadle, wuxuu ku hadlaa afka xisbigu ku hadlaa, guddoonka xisbiga iyo afka xisbigu ku hadlaa. Marka waxaan leenahay Mustafe arrinkaa wuu kula degdegay. Afhayeenkuna maaha runtii nin dee fudud oo maaragtay wax loo soo dhiibo ama wax lagu shubo sidii u dhigay. Waa nin xisbiga afkiisa ku hadla, waana xil runtii qiimo leh oo sharaf leh oo ay soo mareen. Haddaad Kulmiye gudihiisa eegto, niman badan oo qiimo kule xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maanta ee xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, waynu garanayno taariikhdiisa, oo ah nin weyn oo mujaahida. Marka waxaan leeyahay Mustafe arrintaa inaanu saxno oo aanu u sheegno bulshada, waana xubin dee ka tirsan tan uu leeyahay xubin maxaan ku dhahay fulintana kama tirsana. Dee Farxaan waxa weeye isaga anoo ixtiraam u haya, fulinta isagu ma qoro ama kuma soo daro xisbiga fulinta, guddoomiyaha awooddaa leh. Marka asagoo awoodda wax kaga saarista iyo awoodda kusoo darista ma leh. Shirarkii ugu dambeeyeyna labadooduba dee way wada joogeen, Farxaan oo fulinta ka tirsanaa iyo maxaan ku idhahdaa Mustafa Shiin oo fulinta ka tirsanina, labadooduba shirarkiina way wada joogeen. Marka taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan waxa fiican inaynu is ixtiraamno oo qofku haddii uu meel ka tago inaanu waxba maaragtay kasii sheegin baa fiican, inuu ka gaabsado ayaa wanaagsan. Arrimaha xisbigana runtii aad buu uga hadlo, ugu dheeraaday. Inta badan xisbiga ama axsaabta qaranka, maadaama aynu nahay waddan ay si weyn oo mugla uga hirgashay nidaamka axsaabta iyo maxaan ku dhahay doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu, dee dimuqraadiyadda lafteedaaba ogol in xafiilta yimaado oo maxaan ku dhahay la doodo, oo marka dambena doodaasi waxun bay ku biyo shubataa in meel laysku raaco wuxuun maxaa consensus building ama xal laysla waafaqsan yahay ayuunbaa ka soo baxa. Marka waa wax nature oo caadi xisbiyada gudahooda ka jira.
Taariikhda xisbigana kulli waa layga badiyaaye, sidii maxaan ku Kulmiye uu kusoo nabadii caanamaalay, waa xisbi ay aad iyo aad u xoog badnayd doodihii ka dhex dhici jiray. Waa xisbi runtii gaamuray oo dimuqraadi ah, oo wax allaale waxaa axsaabta waddanka ka jira iyo ururada siyaasadda intooda badan ama dadka joogaaba dee waa halkii ay kasoo unkameen ama siyaasadda kusoo bartayna soo gada bartay. Marka waxaan leeyahay maaha wax cusub haddii shir laga hadlayo iyo haddii arrimo kale laga hadlayaba, mar walba dooda dimuqraadiyadeenu ogoshahay, hadday fulinta tahay iyo hadday golayaasha kale tahay iyo hadday hoggaanka xisbiga tahayba, dooduna wax mar walba joogto oo dhacda xisbiyada dhexdooda weeye. Waana waxaynu dimuqraadiga u nahay in afkaarta kala duwanaato, marka dambana de waxa weeye meelun baa laisku raacaa, majority leaders minority. Saasaana systemkan aynu de imika qaadana uu sheegaya. Marka arrinta shirweynahana runtii waxaan jeclahay, maadaama arrinta shirweynaha hawshiisii farsamo intii badnayd way dhammaatay, laakiin waxa weeyaan inta hadhayna haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeyaan waa saxaafadda waa lala wadaagi doonaa iyo hadba halkay wax marayso. Iyada taa waxba hadda ku dheeraan maayo, laakiin cumuuman hadday fulinta tahay dee waad ogeydeenoo maalmo dhan bay halkan u fadhiyeen. Hadday tahay hoggaanka intaasoo jeer bay u fadhiyeen, haldoorkii xisbiga iyo bahwadaagtii reer Kulmiyana in badan baa waxaan ku intii ilxajeclo kale xisbiga ay hawshiisa maxaan ku iyo taladiisa maxaan ku dhahay waqtigan lagu jiro maraaxishan xisbiga ku jiro ay ka hadleen. Marka iyada arrintaa insha Allah dhawaanna waa laydiin sheegi, waa kolley waa iska soo gabagaboobaysaa hawshaasi, meel fiicanna way maraysaa, doodihiina waa iska soo gabagaboobeen. Marka iyadana waa laydinla wadaagi waqtigeeda iyo xilligeeda insha Allahu tacaala. Macnihi adigu markaa u sheegayso kulle adaa ii weydiin doona, laakiin arrintan socotaa waxa weeyaan waa afkaartii iyo doodihii ka horreeyey in shir la qabto inaan la qaban. Arrinta imika laga hadlayaana maaha maxaan ku dhahay arrintu ka taagantayna maaha shir lama qabanayo iyo waa la qabanaya. Waxa weeye shir in la qabtaa waa must principally ama mabdi'iyanna arrintaa waa la isku raacsan yahay. Laakiin arrinta imika doodu ka taagan tahay waxa weeye, ilaa hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhige, waa xagga waqtiga ama time frameka shirka, taasoo yacni badhna u arkayeen inaanay in la qabto shirka waqtigiisa sida xeerka xisbiga ku qoran, badhna ay u arkayeen in xeerka xisbiguba uu siinayo maxaan ku dhahay facilitation iyo door in dub loo dhigi karo, maadaama ay jiraan arrimo badan oo farsamo oo aan xilligan shirka loo qaban karin. Marka arrimahaasunbaa taxliilkoodii doodoodiina waa iska soo dhammaatay, waqtigeedana insha Allahu tacaala waa la sheegi doonaa wixii natiijada ay kusoo ururtay hawshaas. Tan guddoomiyaha anigu kulama qabo fikirka bulshada ina daawanayso iyo reer Kulmiyana dee kulama qabto. Guddoomiyuhu waxa weeye Maxamed Kaahin, qof aan dee garanayn anigu u sheegi maayo oo isagaa dee taariikhdiisa soo baari, laakiin waa mujaahid, waxa weeye waa halgamaa, waa raggii waddankan maxaan ku dhahay jeclada ka lahaa ee ugu horbaxay, maxaan ku dhahay ka saaray cadowgiina haystay weeye. Waa nin muddo karo goba soo maad garan oo sifihiisa iyo habdhaqankiisa iyo dabeecaddiisa cid kastoo taqaana u malayn maayo mid tegey iyo mid jooga xisbiga iyo mid ka tegey in Maxamed ay wax ka sheegi karaan. Waayo waa shakhsiyad goba oo wanaagsan weeye. Waa nin inta badan aayaha iyo maslaxadda iyo umadnimada ka taliya, xisbigana isku hayntiisa iyo wanaagiisa inuu ka taliyo mooye hagardaamadiisa marna kama talinayo. Waana hoggaan ahaanna waanu ku ixtiraamnaa arrintaa iyo fulinta iyo cid waliba way ixtiraamtaa, ka jooga iyo ka maqanba naga tegay intuba way ixtiraamayaan. Marka taasina waa taa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doodahaasoo soo afjarma natiijo wanaagsan